Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida aad ka joogtaan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan Soomaaliya, meel waliba oo dunida aad ka wada joogtaan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan Soomaalida meel walbo aad joogtaan, ciid wanaagsan. Barnaamijkana waxaa si wada jira idinkugu daadihin doona waryaheena Cabdiraxmaan Xudayfi oo ku sugan istuudiyaheena magaalada Stockholm ee dalka Sweden
iyo Sahre Maxamuud Koronto, Sahre Kayf.
Barnaamijkeenan waxaanu ugu talagalnay inaad nagula ciidaan Ciidulfitriga. Waxaanu ugu dabaaldegaynaa maalinta Ciidulfitriga oo aanu u dabaaldegayno. Waxaanu ugu talagalnay inaanu idiin soo xulno xulka heesaha kuwooda ugu fiican ee Soomaalida oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan inta uu socdo haddii Eebbe idmo. Bishii soonqaad way inoo dhammaatay, alxamdulilaah. Ilaahay ha naga aqbalo Ramadaankii aanu soo soonnay. Bal Xudayfi, marka hore adiga ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan Sahraay. Waa la wada soomay, laakiin si isku mida looma wada soomin oo saacadihii ayaanu ku kala fogeen. Hase yeeshee mar kale ayaan waxaan ku leeyahay adiga iyo tiimka kula shaqaynayaba ciid wanaagsan. Barnaamijkan oo qeybo kala duwan lahaan doona ayaanu rajaynaynaa dadka iyagu ka nasanaya howlaha toddobaadka ee aqaladooda fadhiya iyo goobahooda shaqaduba in ay nagula raaxaysan doonaan heesaha kala duwan ee aan halkan ugu soo bandhigi doono munaasabadda ciida darteed. Hase yeeshee waxaanu barnaamijka daaha kaga rogaynaa heesta
Madow iyo cadaankaba muslimiintu idilku manaysteebe nowada mashxarade, nowada mashxarade. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid mubaarak ciida. Maalin weyno madow iyo cadaankaba muslimiintu idilku manaysteebe nowada mashxarade, nowada mashxarade. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid mubaarak ciida.
Ciida, ciida, ciid mubaarak ciida, وماموس kalgacale ciida, ومحada joogtee ciida, ومحaba gaare ciida. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid mubaarak ciida.
Alla maanta ayaantaha iyo ciidda wanaagsan Ilaahay ina siiyey, isagaa ku ammaan leh. Haye Sahra.
Waa tahay Xudayfiyo, maadaama heesta labaadna aad aniga igu casuuntay inaan daawadayaasha usoo qabto si ay nagula daawadaan, maadaama daawadayaashana aanu u sheegnay inaanu kusoo qaadanayno heese kala duwan oo xulka heesaha Soomaalida ka mid ah oo isugu jira kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe. Weliba waxaan heesta ugu horeysa oo dhinaca jacaylka ah aan soo qabanayo, Xudayfiyow, ay noqon doontaa hees ka mid ah heesihii ugu dambeeyey ee lasoo qaado. Weliba yaa soo qaaday? Dabcan waxaan filayaa daawadayaasha inay ka bogan doonaan fanaanadeena da'da yar ee Ikraan Caraale, heestii ugu dambeysay heesaheeda ugu dambeeyey ka mid ah oo ay soo qaado. Halkudhigeeduna, Xudayfiya, waxa ay tahay heesta Dhayal. Waxaan filayaa dhayal markii aan dhahno in dad badan ay TV-ga xataa aysan ka tegaynin sida heestaasi ay u jecel yihiin. Codka macaan Ikraan Caraale waa heestii. Haddaan miraheeda wax yar ka taabto, Xudayfiyow: Dhayal ha u malaynine dhaayihii ku halaacsadaa kaa dhaahanayne, dhamma waxyahaygana inta dhiigga qaadee adigaa dhex jiifay. Yaa salaam, kusoo dhawaada ama nala daawada codka macaan Ikraan Caraale, heestii Dhayal.
Dhayal haw malaynine dhayhi ku halacsada ka dheehanayne. Dhayal haw malaynine dhayhi ku halacsada ka dheehanayne. Dhamma waxyaha igana inta dhiiga qaadaya, dhamma waxyaha.
Noloshee dhabtii dhabtii waxaa tahay, dhabtii waxaa tahay dhigta udubka haysiyo dhismahayga noloshee, dhismahayga noloshee, dhismahayga noloshee, dhismahayga noloshee. Qowlkaagan dhilane isu dhelitiranba dhuuxayga raace. Qowlkaagan dhilane isu dhelitiranba dhuuxayga raace. Dhaqdhaqaaqa wadnahana adigaa ku dhigano, dhaqdhaqaaqa wadnahana adigaa ku dhigano, igu dheehan anige. Dhaqdhaqaaqa wadnahana adigaa ku dhigano, dhaqdhaqaaqa wadnahana adigaa ku dhigano, igu dheehan anige. Dhabtii waxaa tahay, dhabtii dhabtii waxaa tahay dhigta udubka haysiyo dhismahayga noloshee, dhismahayga noloshee, dhismahayga noloshee, dhismahayga noloshee.
Eesh calaa cod iyo muuqaal qurux badan, fanaanada da'da yar Ikraam Caraale. Dhabtii waxaa tahay dhirta ubaxa haysiyo dhismahayga nolosha, ayay tiri. Ka rog oo laba saar saaray. Aniguna iminka waxa aan soo qabanayaa mid ka mid a fanaaniinta dalkeenna kuwooda lagugu jecel yahay, waa fanaanki.
Dabcan gartay Xudayfiyo, adigana heesta aad noo soo wadid ee ah midda aadka u macaan uu ku luqeynayo fanaankeenna Xasan Aadan Samatar, waa heestii amuurtii wacneeday Ilaahay sameeyey Soomaalida ahayd.
Caynigeeda dumarkiyo asageedka mudani afar suxulka roore. Caynigeeda dumarkiyo casageedka mudani afar suxulka roore. Edebtiyo asluubtiyo anshax lagu hagooge. Abuurtii wacnayde Ilaahay sameeye Soomaalida hayde. Abuurtii wacnayde Ilaahay sameeye Soomaalida hayde. Kaa dayran eedu kaa awdan ceebu, kaa dayran eedu kaa awdan ceebu. Idin Allah rugtaadiyo irdahaad ku nooshahay halgumadu magaadho balayadu maade. Ubaxii dalkaygiyo aynda ku jibaate. Inantii arligaay araggii waddankaay iftinkii dhulka hooyiyo quruxdii ummadayli cawlila'aw, quruxdii ummadayli cawlila'aw.
Alla wuxuu sameeyey abkii ugu sarreeyay. Cadmiga u sharaf badan alla wuxuu sameeyey abkii ugu sarreeyay. Udugiyo ubaaxee ehelkeeda quruxday, aylayskii cadceeday 14aadey ololiyo hilaay. Ilayskii cadceeday 14aadey ololiyo hilaay.
Ha alla jecliyaa marka hablaheenna quruxdooda iyo muuqaalkooda iyo heebadoodaba la ammaanayo, sida fanaaniinta iyo awaaniinteennuba ay uga hagarbaxaan.
Dabcan Xudeyfiyo, aniga Zahra ahaan aad ayaan u xiiseeyaa heesaha haweenka lagu ammaanayo, lagu tilmaamayo quruxdooda, dabeecadahooda, dhaqankooda, intaba lagu sifaynayo.
Laakiin Sahra, aan ku su'aale, haddii aan ubaxyadeedii ku ammaanay, geeyadii fardahaedii ku ammaanay, wax waliba oo muuqaal qurux badan, ubaxyadii iyo dhirtii geedaheeda kala duwan haddiiba laydinku ammaanay oo waxba aan laydin hagranin, idinkuna ilaa iminka raggu inaad eedaysaan mooyaane ammaanba laydinkama hayo, taasi maxay ku dhacday?
Xudeyfiya, waad la socotaa haweenka dhaqan ahaan iyo diin ahaanba way ammaanan yihiin. Sida aad la socotidna, haddii aysan haween jiri lahayn, waxay u muuqataa dunidanba inaysan jiri lahayn. Marka raggiina waxaan idinka codsanaynaa inaad ammaanta noo qirtaan. Ragga haatan jooga, Xudeyfiya, waad ujeedaa hardanka aad ku jirtaan dhanka siyaasadda iyo dhinaca kastaba. Marka bal dhinaca ammaanta annaga hanaloo daayo.
Hagaag alla lehe, anaa hubaa in haweenkeenu ay sharaf iyo qiimad iyo haybad gaaraba in ay naga mudan yihiin. Hase yeeshee aanu hore uga sii soconay barnaamijkeenna. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed magaalooyinka Nairobi iyo Stockholm. Hase yeeshee iminka Sahray, maxaa soo qabatay?
Waa tahay Xudeyfiya, oo anigana markaan waxaan u kacayaa dhinacaas iyo fanaaniinta hobolada qaranka. Hobolada qaranka markii aan dhahnana, dabcan cid kasta way iska garan kartaa fanaaniinta aanu soo wadno ugu muhiimsan ama dadka ay jecel yihiin, inkastoo fanaaniinteeni hobolada qaranka iyo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeedba ay muhiim nagu wada yihiin. Waxaan soo qaban lahaa fanaanada aadka loo jecel yahay, waa Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Dabcan heesteediina, Xudeyfiyo, waad garan kartaa mar haddaan Hibo Nuura dhahay inaan soo wado heesteedii hee sabab kale hamoodine suntaadii habeenadan waa ka seexan waay sida haadi goysay. Ya salaam, daawasho wacan, codka macaan Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura.
Xalay baan saqdii dhexe sariirtaan ku jiibsaday, sagaal jeer ka tooso. Sudiga cadceediyo sol iyo abahar baan sahaydii fadhiiste. Sudiga cadceediyo sol iyo abahar baan sahaydii fadhiiste. Adna way sagsaagto subaxadaan isaragniyo, adna way sagsaagto subaxadaan isaragniyo, saacadana ku imi ima kala sokayside. Adna way sagsaagto subaxadaan isaragniyo, adna way sagsaagto subaxadaan isaragniyo, saacadana ku imi ima kala sokayside. Sabab kale hamadine, sabab kale way hamadine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo sida haadi goyse. Sabab kale
Sabab kale hamoodinay suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedaha digoosay. Fanaanada codka tolmoon, hidda dhowrtii fanka, Hiba Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Intaas aanu ku dhaafno. Sahray, waa dhankayga, bal markaana aan u bayro xagga iyo fanaaniinta da'da yar ee waxa aan soo qabanayaa fanaaniinta Dalmalyare iyo gabadha la yidhaahdo Raxmo Rooso, ishcalaa heesta ay qaadaysane.
Dookhaygiye intaan doortay in dumar kala baxaa.
Kaan doonayeen muddo badan dartiisu dayoobayo.
Dar alle adaa dejiyo qalbiga daawo noqdee.
Darale darale adaa dareenkiyo jirkaba diirsha uu noqdee.
Dar alle adaa dejiyo qalbiga daawo noqdee.
Darale darale adaa dareenkiyo jirkaba diirsha uu noqdee.
Aynu dadabgalno dalkii aan lahayn, dikhiliyo cartiyo diridhabiyo xamaa.
Dalxiisu baxnee, dalxiisu baxnee, dal mariina keen, aynu dadab gallo dalkii aan lahayn disariyo camuud.
Daamiyo Berbera Hargeysa degnee deeqa inakee. Aynu dadabgalno dalkii aan lahayn, dikhiliyo cartiyo diridhabiyo xamaa.
Dalxiisu baxnee, dalxiisu baxnee, dal mariina keen, aynu dadab gallo dalkii aan lahayn disariyo camuud.
Daamiyo Berbera Hargeysa degnee deeqa inakee. Intaanu daalayn dibadiyo dalkaba dibjid ugu noqdaa.
Kan ku doogsado daadii nafto marna haw daran.
Intaanu daalayn dibadiyo dalkaba dibjid ugu noqdaa.
Kan ku doogsado daadii nafto marna haw daran.
Dar alle adaa degano wadnaa kugu daabacee.
Darale darale adaan ragga door ka jira daacad ku noqdee.
Dar alle adaa degano wadnaa kugu daabacee.
Darale darale adaan ragga door ka jira daacad ku noqdee.
Aynu dadabgalno dalkii aan lahayn, doxadii qardhiyo dala iyo nugaa.
Dalxiisu baxnee, dalxiisu baxnee, dal mariina keen, aynu dadab gallo dalkii aan lahayn dole iyo wardhee.
Raasiyo durduri dalxiisu baxnee deeqa inakee.
Alla ilaahay Xudayfiyow, dadkeennii wuu kala fogaaday oo halkaas iyo dunida dacaladeeda ayaa la kala aaday. Ee Rabbiyow hee isku soo uruuri, isugu keen Soomaaliya halkii saxan saxada macaanay.
Haahey Sahray, waa la isku soo noqon wixii nool adduunyada ah, abwaan baa hore u yidhi. Hase yeeshee aanu ka sii soconne, iminkana maxaad inoo soo qabatay?
Waayahay daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa istuudiyaha TV-ga qaranka ee magaalada Nairobi iyo sidoo kale istuudiyaha TV-ga qaranka ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Daadiyaasha barnaamijkana waa Xudayfi iyo anigoo Sahre ah. Haatanna waxaan idiin soo qaban lahaa hees aad u macaan oo dadka intooda badan, Xudayfiyo, aan filayo inay ila wada xiiseyn doonaan. Aniguna ku dheyda fanaaniinta aan taageero ka mid yahay. Waa fanaanka codka macaan Cabduqaadir Cumar Macalin Jubba, heestiisii Doobigii Aan Culay. Daawasho wacan.
Doobigii aan culay een lahaa, marka geelu dayr dhalo dambarka ah kama shide, sowmalahaygii mudumin. Doobigii aan culay een lahaa, marka geelu dayr dhalo dambarka ah kuma shide, sowmalahaygii mudumin. Ayahaa dalbaayin lahaa waad ku diirsan doontaa anoon gaarin dawgii, sodayramay noqon. Ayahaa dalbaayin lahaa waad ku diirsan doontaa anoon gaarin dawgii, sodayramay noqon. Dulucdiyo ujeedada waxaan uga danleeyaa, dulucdiyo ujeedada waxaan uga danleeyaa, midu dooqu raace dabadhiigu xirayba, wacadkeeni dumiso igu dhaaftay daleed madhan. Midu dooqu raace dabadhiigu xidhayba, wacadkeeni dumiso igu dhaaftay daleed maran. Allow adaa, allow adaa, allow adaa deeqada bixiye, samir baan dugsanayaa. Allow adaa, samir baan dugsanayaa.
Doobigii aan culay ee lahaa, marka geelu dayr dhalo dambarka aad. Waa tahay codkii macaanaa ee Cabdulqaadir Macalin Cumar Jubba. Intaasi aanu ku dhaafno. Saaraaye, anna waxa aan soo qabanayaa mid ka mid a muuqaaladii ugu dambeeyey ee fanaaniinta dalkeenna Soomaaliya laga qabto. Waa mid ka mid a hablaha fanaaniinta ah ee ku nool waddanka Norway. Waa gabadha la yidhaahdo Idil Barqad. Waxa ay qaadaysaa hees muuqaalkeeda sida loogaga shaqeeyey dadku ay si weyn uga heli doonaan. Waa heesta Wiilashii Indhahaygow. Daawasho wacan.
Cadwaagi baryaba ruuxba waayo qabee, cadwaagi baryaba ruuxba waayo qabee. Ma wanaajan nasiibku waligii laba ruux waqti Xishoodo. Ma wanaaja nasiibku waligii laba ruux waqti kama xishoodo. Anna werka jacayl baa lay wiirsanayaa, nafsi ayga walwaalan. Anna werka jacayl baa laygu wiirsanayaa, nafsi hayga walwaalan. Wiilashii indhahaygow weedhxun kaa fili maaye. Wiilashii indhahaygow weedhxun kaa fili maaye. Kuma waayaye kaalay, kuma waayaye kaalay, kuma waayaye kaalay, kuma waayaye kaalay. Wiilashii indhahaygow weedhxun kaa fili maaye. Wiilashii indhahaygow weedhxun kaa fili maaye. Kuma waayaye kaalay, kuma waayaye kaalay, kuma waayaye kaalay, kuma waayaye kaalay. Caddu waagi baryaaba weji buu ku tusaaye. Caddu waagi baryaaba weji buu ku tusaaye. Walwalbaa igu taagan walbaariya, war miyaanad ka hayn? Walwalbaa igu taagan walbaariya, war miyuusan ka hayn? Wadnahayga siduu wareemay jacaylku ama iga wareershay. Wadnahayga siduu wareemay jacayl ama iga wareershay. Wiilashii indhahaygow weedhxun kaa fili maaye. Wiilashii indhahaygow weedhxun kaa fili maaye. Kuma waayaye kaalay, kuma waayaye kaalay, kuma waayaye kaalay, kuma waayaye kaalay. Wiilashii indhahaygow weedhxun kaa fili maaye. Wiilashii indhahaygow weedhxun kaa fili maaye. Kuma waayaye kaalay, kuma waayaye kaalay, kuma waayaye kaalay, kuma waayaye kaalay.
Wiilashii indhahayga weer xunkaa filimaaye kuma waayey kaalay. Allay lehe heestii Idil Barqad intaasi ayaanu kaga gudbaynaa. Haye Sahra, waa dhankaaga.
Waayahay, anigana waxaan u weecanayaa markaan wadanka dhinacaas iyo dalka Canada. Waxaan soo qabanayaa fanaan kudhayda anigaba aan si aada u jeclahay una xiiseeyo heesihiisa, oo dabcan soomaalinimadana ay aad ugu dheer tahay iyo wadaniyadda iyo wadan jeceylka Soomaaliya, oo dabcan ka soo jeedo mid ka mid ah wadamada dariska nala ah. Haddaan dariskaba sheegay Xudeyfiyo, dabcan dadka way wada fahmayaan, waa dalka Jabuuti. Waa fanaankeenna Cawaale Aadan Cawaale Yare iyo heestii Idil.
Daawasha wacan.
Idilay idilay ayaan, idilay idilay ugbaan, idilay idilay ayaan, idilay idilay ugbaan, idilay ayaan aqligaygiyey ambaqaad waddaday ninkii saxdo cabidka adigu wiil waad samow oo agabsaniyo aayatiin lahow unugyada jidhkiyo adiimada dhammaan sabaystaye iyo adeegaya adhaxdiyo indhahan edeb lagu ladhiyo arjigiyo halkaan anigoo dhan idhi, anigoo dhan idhi. Idil ayaan caqligaygiyey ambaqad waddada idinkii saxdo cabidka adigu wii ilwaad samow oo agabsaniyo aayatiin lahow. Idilay idilay ayaan, idilay idilay ugbaa, urkii hooyada iyo labada ilan abidkoodu baxan kala aynige midba meel ergadi ogobay adiga aragtida sanbaan kugu aaminay ilwaad samow samow aamin khayr qaban Allah ku barye. Idilay idilay ayaan, idilay idilay ugbaa, idilay idilay ayaan, idilay idilay ugbaa, idilay ayaan aqligaygiyey ambaqaad waddaday ninkii saxdo abidka adigu wiil waad samow oo agabsaniyo aayatiin lahow unugyada jirkiyo adimada dhammaan isabaystaya i adeegaya adhaxdiyo indhahan idib lagu ladhiyo arjigiyo halkan anigoo dhan idhi, arjigiyo halkan anigoo dhan idhi. Idil ayaan caqligaygiyey ambaqaad waddada idinkii saxdo abidka adigu wii ilwaad samow oo agabsaniyo aayatiin lahow.
Waagaag Saaray, ciid wanaagsan ayaa mar kale ku leeyahay. Ee Cawaale Aadan runtii aad buu igaga qosolsiiyey qaabka jiliinka quruxda iyo weliba sida uu heestan u qaadayo. Anna aan u beero xagga iyo waddanka UK, fanaanada muddooyinkan la loodin waayey ee Xaawakiin ayaan soo qabanaya. Heesta halkudhigeedu tahay Hayga Roorin Anoo Adiku Raba Hayga Roorin.
Waxaan raadiyeen racda ugu jira roona waa inan reerku noqdon raas kula dega. Waxaan raadiyeen racda ugu jira roona waa inan reerku noqdon raas kula dega. Ruubadiya niyada raadaba ayaad ku reebtayo, yaad ku reebtayo ruuxdu ka heshaye. Ruubadiya niyada raadaba ayaad ku reebtayo, yaad ku reebtayo ruuxdu ka heshaye. Ano adi ku rabahay garoorin, caashaqa runta garoorin, kalgacayl rasmiya garoorin, raaxada danta garoorin, oo ruux ku jecel iska reebin. Ano adi ku rabahay garoorin, caashaqa runta garoorin, kalgacayl rasmiya garoorin, raaxada danta garoorin, oo ruux ku jecel iska reebin.
Kurabahay garoorin, caashaqa runta garoorin, kalgacayl rasmiya garoorin, raaxada danta garoorin, oo ruux ku jecel iska reebin.
Waayahay, sidoo kale intaaynu ku dhaafno codka macaan fanaanadeena Xaawakiin. Dabcan Xudayfiyow, heestan ay ku luqeynayso Xaawakiin iyo heesta uu ku luqeeyo fanaanka qaaligaah ee Mursal Quule, dadka siyaabo kala duwan ayay u macneeyeen, laakiin waxaan u dhihi lahayn sidaasi ma ahan. Oo waxaa la yidhi hadal waa margiyoo kale, hadba meel u jiidmay. Dabcan heesahana inta badan, Xudayfiya, waxaa lagu sifeeyaa hadba xaaladda jirto. Xataa waxaan odhan lahayn haddii ay sax yihiin heesahaasi, waxay ku qotomaan ayadoo cid gaar ah lagu ataagaynin qaabkii ay fanaaniinta ugu talagaleen ama ay usoo saareen.
Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, oo raalliyaan helay rara awrta. Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, oo raalliyaan helay rara awrta. Lahashada ku soo ridatay rarankeedu raqba waa raggeedii ma ku riiqay. Lahashada ku soo ridatay rarankeedu raqba waa raggeedii ma ku riiqay. Run u sheeg naftaadiina ha i raadsan, iga reeb hankaagiina ha i raadsan, wadigu riyootuune ha i raadsan, wadigu riyootuune ha i raadsan. Run u sheeg naftaadiina ha i raadsan, iga reeb hankaagiina ha i raadsan, wadigu riyootuune ha i raadsan, wadigu riyootuune ha i raadsan.
Waa hagaag, heesta halkudhigeedu yahay Ha Iraadsan. Intaasi aanu ku dhaafno iyo muuqaalka fanaanka Mursal Muuse. Bal markaan aan u beero dhanka iyo magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan meeday fanaaniinteenii reer Muqdisho. Labada fanaan ee ugu xulsan ee dayaxa ah ayaa markaan aan soo qabanaya.
Dhaxnashii naftaydo dharartan isbarana barya kadib kalgacalkiyo nolol wada bilowna. Baylah nuuc kastoo tahay rabbiga badbaadsho, adiga rag baradheeye, adiga rag baradheeye. Baylah nuuc kastoo tahay rabbiga badbaadsho, adiga rag baradheeye, adiga rag baradheeye. Aan kalsooni buuxdiyo ballanqaadku siiye bilow Maxamed sanadiyo, haddaad bila maqnaataba ha ka baqin bugtaa geli. Aan kalsooni buuxdiyo ballanqaadku siiye bilow Maxamed sanadiyo, haddaad bila maqnaataba ha ka baqin bugtaa geli. Beri maayo adaan deeraysamaan kugu baaqi maantay ii kaala berkiyo boga aan ku saaro boqol jeer ku dheehne waadigu bannaan tahay
Anigaba dugsiyay barqadaynu kulanne, boholyowga caashaqu ina wada baleeyaan. Anigaba dugsiyay barqadaynu kulanne, boholyowga caashaqu ina wada baleeyaan. Degay raas barwaaqiyo bari sharafi taalo, adiga u mudan bilays, adiga u mudan bilays. Degay raas barwaaqiyo bari sharafi taalo, adiga u mudan bilays, adiga u mudan bilays. Aan bareerahaygiyo u bandhiga xogtayde, haddaan baajin kara mood fartuunkaa banayn karo baashaadaan marin lahaa. Aan bareerahaygiyo u bandhiga xogtayde, haddaan baajin kara mood fartuunkaa banayn karo baashaadaan marin lahaa. Barinkaad ku dhalato balad weynaan gacaloy barkhadiisa jecele, ii kaalay badankiyo baabacada isaaro, igu qabo wadnaha bidix, waad igu bannaan tahay, waad igu bannaan tahay, waad igu bannaan tahay, waad igu bannaan tahay.
Aan bareerahaygiyo kuu bandhiga xogteeda, haddaan baaji kara mowd fartuunkaa bannayn karo baashaadaa mari lahaa, igu qaba wadnaha bidix, waad igu bannaan tahay, ayuu yidhi fanaanka Saciid Daa'ud Cali Masxaf. Waxaa lamaan kula ahayd heestaasi Surqa Cabdulaahi Surqayaray.
Wahagaag Xudayfiyo, waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena aan ugu dabaaldegaynay maalinta Ciidul Fidriga, annagoo mar kale daawadayaasha hawada ka dhahayno ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ka rog oo laba saar Sahraay, aniguna iminka waxaan soo qabanayaa.
Idilkood haweenkuba ishii markii aan soo mari, midii ii ahaato asluub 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 eebba siiyey.
Alla ilahi, waa ii gambatay Xudayfiyo, waxaad soo xusuusisay heesihii macmacaanaha ee istuudiyaheena magaalada Nairobi aanu ku duubnay sanadkii cusbaa oo aanu ku wareysanaynay fanaaniinta da'da yar ee magaalada Nairobi aadka looga jecel yahay, Qoomaalyare iyo fanaankeena kale ee Ayaanle Jarnad, oo asaguna maalintaas aad loogu xasuusto heestii Hani.
Idilkood haweenkuba isha markii aan soo mari, midii ii ahaato asluub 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 eebba siiyey. Edabtiyo akhlaaqduba, edabtiyo akhlaaqduba midii lagu anqariyay. Edabtiyo akhlaaqduba, edabtiyo akhlaaqduba midii lagu anqariyay. Midii lagu anqariyay Ismahaan abidkaba ii joog, Ismahaan abidkaba ii joog.
Waa tahay Sahra, intaan barnaamijka qaybihiisa kala duwan aanan usii gudbin, waxaan jecelahay bal markan in aan shaashadda ku soo xiro waryaheena dhanka fanka iyo suugaanta, Muna Cumar Xasan, oo ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaana stuudiyaha magaalada Muqdisho ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Muno, ciid wanaagsan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Xudayfi. Waxaan filayaa maanta sida looga ciiday magaalada Muqdisho ama xilligan aanu kula hadlayno inay tahay maalin farxadeed oo ay dadku isku salaamayeen laba laba, loo wada socday saddex saddex iyo kooxo. Markii salaada ciidda laga soo baxay kadib, waxaad arkaysa caruur yaryar oo si aada u qurux badan oo si aada loogu soo labisay. Meelaha burukiyeerada ayaa aada u ahaa qaar mashquula. Dhinaca kale waxaad arkaysa xalwada iyo buskudka kulligood oo dhan inay dee meelahaasi ay yihiin meelo mashquula. Magaalada farxad aan caadi ahayn ayaa ka muuqatay. Marka waxaan ku leenahay adiga qudhaada iyo dalka aad joogtaba ciid wanaagsan.
Waa tahay Munoy, aniga iyo Sahro Koronto ayaa barnaamijkan waxa aanu ka daadihinaynay magaalooyinka Nairobi iyo Stockholm. Bal ka waran dhanka fanka maanta, sidee ay ahayd magaalada Muqdisho?
Cabdiraxmaanow, fanaaniin badan ayaa ka qayb qaadanaysa oo dee xafladda dabaaldega damaashaadka ciidda. Waxaa ila jooga fanaanka weyn Mukhtaar Social ama Mukhtaar Shariif. Mukhtaar, ciid wanaagsan.
Waxaanoo wanaagsan Muna Cumar Xasan, adiga iyo Soomaali weyn inta ilaa ciidayso kulli waan wada salaamayaa, khaasatan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudayfi saaxiibkay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, ciid wanaagsan.
Maxaad ugu tala gashay daawadayaasha TV-ga kaa daawanaya meel kasta ee caalamka ka jooga inta afka Soomaaliga ku hadasha? Maxaad ugu soo talagashay?
Munaay, waxaan ku leeyahay iidihii hore waxay ahayd ileen ilaa iyo iid kasta Muqdishoaan ku iidaynay, maadaamay nala joogin dadkii gobollada ku noolaa, ayakana kolley fanaaniin iyo u baahan yihiin. Maanta waxaan u qorsheeyey hees ka hadlaysa gobolka Hiiraan oo la yidhaahdo Ceelgaal ayaan dhihi lahaa bulshaweynta igula ciida.
Sidee u dhacaysaa laxankeeda iyo bal ereyadu say isugu dhacayeen?
Heeska Ceelgaal haddii aan habudhaciisa kuu sheego, wuxuu u dhacayaa: Beledweyne iyo Ceelgaal Hiiraan baalaheedii, maran booqasho u tagay, barwaaqada dhex taalay, ishu bogatay raaxo. Beledweyne iyo Ceelgaal Hiiraan baalaheedii, maran booqasho u tagay, barwaaqada dhex taalay, ishu bogatay raaxo. Bilcinkiyo cadaadiyo burdareemo daadgalay, bagaarka isla raaceen, barbaartii ku noolayd baaqu isu dirayaan, ila bilicda waagana ciyaaraha u kala bixi. Bilcinkiyo cadaadiyo burdareemo daadgalay, bagaarka isla raaceen, barbaartii ku noolayd baaqu isu dirayaan, ila bilicda waagana ciyaaraha u kala bixi. Meelaan baahi lagu arag, nabad lagu bariisado, bartamaha dhulkeeniyo Beledweyne weeyagaan.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen mar kale oo aad heestii muuqaalada loo sameeyey, akshanada ay tahay mid aad ka wada hesheen. Mar kale waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Xudayfi, waxaan adiga iyo asxaabteena kale ee barnaamijkan inta isku xidhay waxaan idinkaga tegaynaa ciid wanaagsan. Xudayfi, adiga le waay.
Waagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Muna Cumar Xasan ayay ahayd iyo Mukhtaar Shariif Social oo ka mid ah fanaaniinta lagugu jecel yahay magaalada Muqdisho. Waa tahay Saar.
Intaanan gaarin gabagabadii barnaamijka aanu soo xirin, Xudayfiyow, bal annaga naftirkeen waa muhiim inaan maalintan qiimaha badan ka faa'iidaysano, inaanu halkan ka salaano saaxiibadeenna, waalidiinteenna, all familigeenna iyo asxaabteenna oo dhan. Bal ugu horeyn Xudayfi, yaa salaamaysaa?
Marka ugu horeysa Sahra, adiga ciid wanaagsan. Runtii adiga laftirkaagaba shaniga hebadda kaa muuqata, runtii maanta inaad ciidaysanayso ay maalin maalmaha kale kaaga duwan inay tahay waa la dareemi karaa. Runtii anigana si gaar ima ahine, ummadaha Islaamka meel waliba ay joogaan maalmaha ciidda ayay tahay in si qurux badan loo soo labisto, la muujiyo munaasabadan qiimaha ay leedahay.
Si gaara waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan salaamo oo aan ciid wanaagsan dhaho guud ahaan ummadaha islaamka meel waliba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa madaxda qaranka, waxaan sidoo kale u salaamayaa maamulka iyo howlwadanada telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha guud ahaan wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aad adiga Saare ugu horeyso iyo tiimka kula shaqeynaya. Waxaan si gaar ah aan u salaamayaa dhammaan familigeyga meel waliba ay joogaan. Waxaan si gaar u salaamayaa dhammaan waalidiinteyda iyo walaalahay meel waliba ay joogaan. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan asxaabteyda meel waliba oo iyaguna dunida ay ka joogaan, inta magacayga iyo muuqaalkayga taqaana. Runtii hal iyo laba midna kuma soo koobi karo. Waxaan jeclahay inaan si gaar halkan uga salaamo marwadeyda, xaaskayga qaaliga ah, Sucdi Cabdulaahi Cali, iyaduna in aan idhaahdo ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan halkan sidoo kale ciid wanaagsan ka dhaho tiimka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee wadamada Scandinavianka oo ugu horeeyo camermanka TV-ga qaranka, Mustaf Xasraage Mustaf Khan. Mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadaha islaamka meel waliba ay joogaan. Haye Sahre, dhankaaga adiga yaad ciid wanaagsan leedahay munaasabadan adigoo ka faa'iideysanaya?
Waayahay Xudayfiyow, haddii aan dhahno asxaab iyo saaxiib iyo kulli aan salaano, dabcan waad garanaysaa qof weriye ah dunida wax ka asxaab badan ma jirto. Marka anigoo isku dayaya inaan soo koobo ciidulfitriga, waxaan uga faa'iidaysanayaa oo halkan aan jeclahay inaan ka salaamo guud ahaan ummadaha islaamka. Waan salaamayaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan jeclahay inaan si qaas ah u salaamo waalidiinteeda qaaliga ah oo aan jeclahay, aabbahayga Maxamuud Cabdulle Koronto, hooyadayda Faadumo Cilmi Diirshe, walaalahayga Maxamed Maxamuud Koronto iyo xaaskiisa Faa'isa oo ku nool magaalada Stavanger ee dalka Norway. Waan salaamayaa iyo dhammaan asxaabtooda magaaladaasi kula nool. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaashayda aan jeclahay Fartuun Maxamuud Koronto iyo saygeeda Cabduqaadir Daahir iyo caruurtooda oo ayagana ku nool magaalada Oslo ee dalka Norway. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaashayda Farxiye Maxamuud Koronto oo ku nool magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Sidoo kale walaalkayga Cabdi Maxamuud Koronto oo ku nool magaalada Kristiansund ee dalka Norway. Waxaan kaloo salaamayaa Cabdiqaadir Koronto, Faa'ise Koronto, Axmed Koronto oo halkan ila joogaan magaalada ta Nairobi. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan familigayga, eheladeyda, qaraabadeeda meel walbo ay joogaan. Waxaan jeclahay Xudayfiyow inaan saaxiibadeeda, haddii aan dhaho saaxiibadeeda waa sheegayaa teer iyo britole ma dhammaanay, dariska, ehelada, qaraabada, asxaabta intaan iloobayna dabcan waxaan filayaa inay iska kay cafin doonaan. Kullina waxaan jeclahay inaana niyadda Xudayfiyow aanan ka iloobino aan ka salaamayo. Waqtiga ayaa inoo saamixi waayey. Si qaas ah Xudayfiya waxaan jeclahay inaan halkan uga salaamo oo aan fursadan qaaliga ah ee ciidul fitrigan uga faa'iidaysanayaa taageerayaashayda. Dabcan qof walba oo meel kasoo muuqda shaanshad ah, Xudayfiyo, mucaarad iyo muxaafid buu leeyahay. Waxaan kaloo kusoo laabanayaa oo si qaasa jeclahay inaan u salaamo tiimkayga magaalada Nairobi igala shaqeeyo, kaameramankeena aan jecelnahay Mukhtaar Big Boss aan salaamayaa oo haatanba barnaamijka inaga duubayo. Waxaan kaloo salaamayaa Maxamed Axmed Ilka Case oo tiimkeena magaalada Nairobi ka mid ah iyo tiimamkeena kale oo dunida dacaladeeda ku kala firiirsan. Xudayfiyow, adiga ku dhahdo barnaamijka ila wadidna waan ku salaamayaa.
Waa tahay Sahraay, mar kale ayaan ku leeyahay ciid wanaagsan adiga iyo dhammaan ummadaha islaamka meel waliba oo ay dunida ay ka joogaan ee u dabaaldegaya munaasabadda maalmaha farxadda leh ee ciidda. Waxaa lasoo wada soomay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaa mar kale iyo mar kale guntii iyo gabagabadii barnaamijka annagoo ku guda jirna aanu leenahay ciid wanaagsan ummadaha islaamka.
Wahagaag Xudayfiyo, waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena aan ugu dabaaldegaynay maalinta ciidul fidriga, annagoo mar kale daawadayaasha hawada ka dhahayno ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Guntii gabagabadii, Sahraay, waxaan jeclaan lahaa in barnaamijka gabagabadiisa inaad ii ogolaato heesta ugu dambeysa inaan anigu dhankayga ay ka timaado, gaar ahaan waddanka Sweden. Waa fanaanada la yidhaahdo Idil Cadow Aadan, mid ka mid a heesaheedii. Heestan waxaa la yidhaahdaa Idinkay Dantiin.
Dooqiyo kalgacal lama kala duwo, waa dowlad calan dusha saaratee, dusha saaratee. Doqon baan ogeyn dad wuxuu
Dadabay. Dowgaymiyaa dabilaygu shido lay dudsiyaa. Dowgaymiyaa dabilaygu shido lay dudsiyaa. Baldadyahow ogow dawamale jahligan. Baldadyahow ogow dawamale jahligan. Haydin daashadee, haydin daashadee, idinkiyo dantiin, baldadyahow dantiin, idinkiyo dantiin, baldadyahow dantiin.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaa ayaanu kusoo koobaynaa barnaamijkii aanu ugu dabaaldegaynay Ciidulfidriga. Halka aad ka daawanayseena waa istuudiyaasha magaalooyinka Stockholm iyo Nairobi. Daadiyaasha barnaamijkana waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Xudayfi
iyo Sahre Maxamuud Koronto, Sahre Kayf.
Dhammaanteen oon isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa haddii ee beedmo, kullu caam waantum bikhayr, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.